Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daqiiqad walba ama sacad walba waxaa la filayaa weerar aad iyo aad u ballaaran inuu dhaco, Iiraan lagu qaado. Iiraan oo 10 nooc u diyaarisay siday ugu jawaabi lahayd Israa'iil. Sidaasoo kale Xisbullah ciidamadiisa Ridwaan, kuwooda khaaska ah oo lagu daadgureeyey ama lagu dabcan habeeyey dhinaca iyo xuduudda, iyo dabcan Israa'iil oo fooda darila weli. Dhinaca kale, 7da Oktoobar oo maanta ah, ciidamada Israa'iil waxay ku qaadeen Gaza weerar dhinac walba ah. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay oo aan ku bilaabaynaa, dabcan waad arkaysaan, dhinac walba ayay ku qaadeen. Dhinaca badday ka soo galeen sida akhbaaraadka ay sheegayaan, iyo dhinacii dabcan awalba beriga ahaa ay joogeen qeybo ka mid ah. Almuhim, Xamaas waxaad arkaysaan inay eryooyinkii khaasatan bannaanka ahaa ee markii horeba ay ku sugnaayeen, ama si haddii loo dhigo ay isku hor fadhiyeen, inay miinooyinkay u aaseen ku qarxeen. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iiliyiinta ah oo maadaama ay aaminsanaayeen ereyada, maadaama ay muddooyinkanba ay joogeen kula laabanayeen, normal ahaan inay u galayaan oo dhabagal ay u sameeyeen Xamaas, kadibna 10 ay ka dileen oo adiga dhaawac ay dhimasho isugu jira, iyo dabaabad ay gubeen sida Xamaas ciidamadu ay sheegayaan. Okay, markaan Gaza halkaa uga soo tagna, dabcan dagaal ayaa ka socda Gaza dhinac walba sida akhbaaraadka ay soo dhacaya sheegayaan. Israa'iil waxay u digaysaa dadkeeda xeebaha dabaasha, gaar ahaan xeebaha Tel Aviv iyo wixii lamidka ah, dhammaan adiga xeebaha. Waxay leedahay xataa kuwa kalluumaysatada ah inaynan ku dhowaan, maxaa yeelay xilli walba waxaa dhici kara in ereyadaasi weerar uu ka dhaco. Arrintan bandowga ay kusoo rogtay xeebaha oo aynan Israa'iiliyiinta aynan tegi karin waxaa lagu tilmaamayaa inay ka baqayso in meeshaasi ay wax ka dhacaan, gaar ahaan Xuuthiinta inay kasoo galaan daroonskooda. Ogow, Israa'iil halkan hadday noqoto halkan, yani almuhim dhinac walba sidaasa walba loogu furay ayadana. Sidaasoo kalena ma ahan wax la baciidsanayo oo la yaab leh, maxaa yeelay waa arrin awalba jirtay keliya, laakiin haddeertan waxaa bandowgan inay kusoo rogto keenaa lagu leeyahay maadaama dhinacan maanta ay Xamaasna ay ku gaadeen sawaariikh aynan filayn inay kusoo tuuraan. Sawaariikhdaasina nacam waxaa la xaqiijinaya 100%. Videogii hore haddaad daawatan waa daawatay dabcan in dhibaatooyin badan ay geysteen sawaariikhdii, weliba labo gantaal oo meelo aad iyo aad dabcan markaa loo degan yahay ugu dhacay. Marka almuhim xaaladaas waa taa, Xuuthiyiinta ayaa dhinaca looga baxaya, sababtaasina ugu soo rogtay. Haddaan ku xijino quwaatu Ridwaan ama ciidamada Ridwaan ee Xisbullah uu ku dhaarto, waa ciidamo commandos ah aada u tababaran. Waxaa in badan ay ka howlgalaan xuduudda, waana ciidamada inta badan Israa'iiliyiinta commandoskooda fooda isdaraan. Israa'iiliyiintana way yaqaanaan, macnaha waa tay in badan ay ku celceliyaan Israa'iiliyiinta, yacnihii waxaan laynay ama aan dilnay dheh sarkaalkii ugu sareeyay Ridwaan, ku-xigeenkiisaan dilnay, ciidamadii Ridwaan maantana soo weeraray kada. Yani xataa waxaad dareemaysaa Israa'iiliyiinta inay ciidamadan ahaan ula dhaqmaan sida ciidamo dowlad inay yihiin oo kale, yani awoodda ay leeyihiin. Waxaan lagu tilmaamaa ciidamada ugu badan ee Xisbullah ay haysato badnaan ahaan marka la dhaho. Sidaasoo kale waa ciidamada nukhbada gaarka ah oo sidaasoo kalena awood u leh inay dhowr meel ka dagaalamaan, macnaha madaafiicda dhulka, adiga taagtikooyinka oo markaa commandoska ay leeyihiin oo dhan ay leeyihiin. Marka ciidamadaasi ayaa xuduudda ay Xisbullah ku daadguraysay, waxayna soo bandhigtay oo videogan laga arkayaa ayagoo markaasi macnaha godad hadday ahaato, geeda hadday ahaato, sawaariikhdooda ayagoo rakibtay, almuhim ayagoo isdiyaarinaya. Marka video adiga propaganda ahaan lagu tilmaamay ee Xisbullah soo bandhigtay.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Dhinaca kale Iiraan waa inoo dambeysaa iyo diyaargarowgeeda iyo 10-ka shay ay diyaarisay. Israa'iil waxaa la siiyey 17.9 bilyan oo musaacadaad ah, gargaar 17 dhibic, almuhim 18 milyan iska dheh, milyan maaha, ma waa ba 18 milyan ayaa la siiyey gargaar hub ah.
Hadda ugu macnaha gargaar ibni aadamnimo sooma maqli jirin, gargaarka cuntada, gargaarka daawada soo maahan, gargaar hub ah, sawaariikhda aadka u waaweyn hadday yihiin, taangiya hadday yihiin, waxa ugu badan bambooyinka, sawaariikhda, waxaas weeyaan. Almuhim, iyo rasaasta kala duwan ayaa muddadan dagaalka uu socday, weliba un sanadkan weeyaan, ayaa la siiyey. Ayib, dhinaca kale akhbaaraadkan deg deg ah soo baxaya, Iiraan oo diyaargarowday diyaargarowdii ugu darnaa, maxaa yeelay waxaa soo baxay in Israa'iil ay ka go'an tahay, sababtaana ay tahay sarkaalkii ugu sarreeyey Maraykanka inuu u yimid Israa'iil, gaar ahaan Tel Abiib. Waxaa dabcan videoga hore ku sheegnay in uu la kulmay wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant, ay wada hadleen. Wuxuu la kulmay sidaas oo kale taliyaha ciidamada ee Israa'iil Herzi Halevi. Almuhim, kulankaasi waxaa lagu tilmaamay nacam in ay Maraykanka ka go'an tahay Israa'iil inay caawiyaan, ha laakiin ay ku talinayaan weli, sida akhbaaraadka soo baxay ay sheegayaan, inaan la weerarin meelaha nuclearka. Laakiin Israa'iil garantiga la siiyey darteeda ayaa waxaa Iiraan dabcan ay helaysaa, sida la leeyahay, in nacam weerarkaasi laa maxaalo uu yahay, 100% uu dhacayo. Sidaa darteeda 10 qaab ayay u diyaargarowday Iiraan ay ku jawaabayso. 10-ka qaab waxaa ka mid ah in ay cirka ka weerarto sida caadiyan, macnaha sawaariikhda, sidaasoo kale diyaaradaheeda in ay difaac ugu jiraan kuwa Israa'iil ay soo geli doona. Mid kale, 10-ka qaab oo dhan ma tirin karna, laakiin way badan yihiin. Waxaa ka mid ah sidaas oo kale in ay isticmaasho maraakiib qaar ka mid ah oo maraakiibteeda ah. Dabcanna dhinaca maraakiibta marka la dhaho, Iiraana kaga awood badan Israa'iil, eriyooyinka ay joogaanna way kala duwan yihiin. Almuhim, taana sidaas oo kale waxay kaloo diyaarisay, waa arrimaha ugu daran, 100%na Israa'iil dhaawac gaarsiin kara, waa dhinaca iyo Suuriya, dhinaca iyo Lubnaan Xisbullah, dhinaca Xuuthiyiinta iyo dhinaca Ciraaq. Waa intii laga baqayay. Intaasna Iiraan way diyaarisay. Sidaas oo kale waxaa ku jira arrimaha ay diyaarisay sawaariikhdii dalad ay ku tuuraysa hypersonic ay ahaayeen, kuwa ayagana lagu magacaabay supersonic, oo dabcan kuwii oo kale weeyaan, laakiin way kasii dheereeyaan. Yani kuwan markaa Fatax 2 ahaa kii hore daraad, waa Fatax 1 hadeertan. Almuhim, arrintan waan arkaynaa, laakiin haddii saacadaha soo socda wax ay dhacaan ama xilligaa daawanaysa hadday wax dhacaan waan arkaynaa. Haddii un adiga diyaargarowgaasi ay qoladan diyaargarooween, kuwana ay diyaargarooween, xoogaa gadaal loo dhigo oo ilaan waa la kala baqaaya. Cid rabta labadoodaba ma lahan run ahaantii marka la fiiriyo, jug inay isgaarsiiyaan way rabaan, laakiin cid rabta dagaal rasmi ah oo joogto ah oo weyn inay galaan labada dhinacba ma jirto. Waana garan kartaa hadda yani maslaxadooda kuma jirto. Gaza wixii ku dhacay waad arkaysaan, Lubnaan hadda taariikhdaasa ku socota. Siday ahaataba taasi waa taa. Waxaa kaloo soo dhacayaan ujeedaa in Israa'iiliinta ay leeyihiin xataa waxaan macnaha bandow kusoo rognay ilaa iyo xeebaha Lubnaan, ayagoo markaa ka baqaaya in Xisbullah areada kasoo galo. Marka waxaa laga yaabaa almuhim inay ciidamo meesha ay rabaan inay geeyaan wixii lamidka, laakiin Xisbullah meesha u fadhiya, maraakiibtooda ay naftirkooda isticmaalayaan sida muuqata. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, wixii ugu dambeeya waa intaasi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.